Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ayaa dib u kiciyey xiisadii ahayd in dowladda Itoobiya ay awood badeed ku yeelanayso Badda Cas, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay ka siinayso bad ganacsi xeebaha Badweynta Hindiya. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ayaa hadalka taliyahan ayaa daba socda heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wasaxdeen, kaasi oo ay Somaliland ugu ogolaaneysay dowladda Itoobiya in awood ama dhinaca badda ay marin ay isticmaalaan ay ka siinayso Somaliland. Balse dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Itoobiya oo heshiisya kale ayaa sheegay in heshiisyadaasi aanay waxba ka soconayn, iyadoo heshiiskii Ankara uu sheegay in dowladda Turkigu ay dhexdhexaadisay in marinbiyood laga siiyo dowladda Itoobiya badda Hindiya. Balse hadalka kasoo yeedhay taliyaha ciidanka militariga Berhanu Jula ayaa caddayn u ah in dowladda Itoobiya ay weli quudaraynayso inay daba socoto heshiiskii ay la gashay Somaliland, kaasi oo dhigayay in marin badeed oo ganacsi iyo mid ciidamada xeebaha Itoobiya ay degaanba ay ka helaan badda Cas, taasi oo meesha ka saaraysa heshiisyadii ay Soomaaliya sheegtay in aanay marnaba Itoobiya ugu ogolaan doonin in ay xuduud ama awood badeed ku yeelato Badda Cas. Hadalka jenaraalka ayaa yimid markii Soomaaliya Itoobiya ay yeesheen wadahadallo lagu xalinayo khilaafkaasi u dhexeeyay MOU-ga ee ay dowladda Itoobiya la gashay Soomaaliya. Heshiiska ayaa u ogolaanaya Itoobiya in Badda Cas ay ka hesho saldhig military iyo sidoo kale mid ganacsiba, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in wax walba ay ugu bedelayso Itoobiya, maadaama ay Somaliland ku bedelanaysay heshiiskaasi aqoonsi. Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa kadib khilaafkaasi waxaa dhexdhexaadin u sameeyey dowladda Turkiga, taasi oo sheegtay in ay rabto in wadahadalkaasi ama khilaafkaasi lagu xaliyo si nabdeed. Wasiirada dowladda Soomaaliya uga qaybgelaya shirarkaasi ayaa sheegay inaanay dowladda Itoobiya u ogolaan doonin in Badda Cas ay ka siiyaan marin ciidamada xeebaha badda Itoobiya ay degaan. Balse dowladda Itoobiya saraakiisheedu inta badan waxa ay kusoo celceliyeen in aanay ka quusan oo ay rajeynayaan in Badda Cas ay ka helaan awood badeed, taasi oo ka dhigan in dowladda Itoobiya weli rajeynayso in heshiiskii dowladda Itoobiya ay la lahayd Somaliland ee MOU-ga madaxweynihii hore Somaliland ay sii wadi doonto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isagoo Imaaraadka ku sugan sheegay in heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen sanadkii hore ay soo gabagabayn doonaan, taasi oo la filayo in wadahadaladaasi lasii bilaabi doono bishaa soo socota. Ilyaas Cabdi, KO TV, Hargeysa.